Hayaa xidhiidhka gobolada iyo degmooyinka xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID oo maanta waraysi gaara siinayay telefishinka caalamiga ee Kalsan TV ayaa wax laga xumaado ku tilmaamay howlaha shaqe uu hayo hantidhowrka guud ee qaranka Somaliland, isagoona sheegay in maalintii dhoweed uu hantidhowrka guud ee qaranka Somaliland uu xabsiga u taxaabay mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan madbacadda qaranka Somaliland, kuwaasi oo qaab damaanada lagu sii daayey.
Markuu doonayo auditkani inuu meel tago, warbaahintu sii fadhiistaa, dabadeedna wuxuu dhaha meel heblaayo ayaa u socdaa oo soo baadhaya. Wuxuu tagaa meeshiida laga diyaar garoobay. Adduunkana auditku waa inaanu sii shaacinin meesha uu ku socdo, departmentka uu tegayo, hay'adda uu tegayo iyo wasaaradda uu ku socdo midna, si aan lagu sii diyaar garoobin. Waa in wasaarad kasta ama department kasta ama mas-uul kastoo lacag dowladda u hayaa uu kasii warwaraa xilligu u imanayo auditku, oo uu laf dhuungashay ku noqdaa, sida malkulmeedka nafta qaadaya uga sii baqaa. Laakiinse mar haddiiba uu miidiyaha kasii sheegay, waxba qaban maayo, laga sii diyaar garoobaya. Taasina waa shaqo xumo aada iyo aada u liidata. Waxaynu ogeyn warbaahinta marka hore laga hadlayaa, marka dambena haba yaraatee dadka wax war kusoo celin maayo. In dadka si transparent loola hadlo, xukuumaddu ay informationkii loo baahnaa dadka siiso, waa tiirarka dimuqraadiyadda mid ka mid a, oo dadku ay ogaadaan halka ay xaaladda dalku marayso, halka mas-uulkii musuqmaasuqa in lagu daba jiro, ninka musuqmaasuqa lagu qabto waa in dadku ogaadaan. Tusaale ahaan, ninbaa eedaysana laga dhigay oo dhowr qof baa eedaysanayaal noqday maalin dhaweyd oo audit kusoo xidhay baan maqlay intii uu shaqada hayay oo madbacadda qaranka ah. Isla habeennimadiiba waa la sii daaya, waa la damintay. Taasina waxay calaamad su-aal saaran tahay sharcigii dalka u yaalay. Waa nidaam baalmarsan sharcigii dalka. Qof lagu soo eedeeyey lunsi hanti ummadeed ama hanti qaran shaksi ma damiinan karo. Maaha kiis madaniya oo layska odhanayo laba nin baa istilay hanu damiinano. Waa kiis ka qoto dheer, waa hantidii qarankaa la lunsaday. Dowladaha caalamka qoortaa lagaga goya qofka lagu helo ama ay ku caddaato musuq maasuqu. Marka sideedabana marka qof eed loo soo xidho, dee 24 saacadood gudahood ama 48 saacadood ugu badnaa ayaa maxkamadda lagu geeyaa. Maxkamadda horteedu maanu qofku ama dambiilo ka noqonaya ama dee eediisa ku jabaysaa. Intii aan maxkamaddaba la gaadhin baa la damiintay, weliba dadaan dowladda xilka hayn ay damiinteen. Waa nasiib daro waxyaabaha Somaliland la daadegay.
Geesta kale, wuxuu xogayaha xidhiidhka gobolada iyo degmooyinka xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID uu ka hadlay hadalkii dhowaan ka soo yeedhay safiirka u fadhiya Somaliland dalka Jarmalka, safaaradda ay ku leedahay Somaliland, inuu ku eedeeyey safiirku maayirka magaalada Hargeysa iyo sidoo kale maayirka magaalada Berbera in kala qodqod ay ku hayaan si dalka Jarmalka ku dhaqan ee ka soo jeeda Somaliland.
Arrintaasi dee kolley waxay u taallaa wasaaradda arrimaha dibadda iyo nidaamkeeda, oo dee kolley markaa uu dal shisheeye oo safiir ama wakiili noo fadhiyo uu dowladda wafdi ka socda uu tago, dee waa inuu magaranaysaa ku hagaagaa safiirka, uu shararka dalka usoo qoondeeyaa oo madaxda usoo ballamiyaa oo jaaliyadda ugu yeedhaa oo si mida dadkii reer Somaliland ay ula kulmaan wafdiga. Waxaynu arkayna markii koowaad maa xitaa Ingiriiska lagaga cabanayay inuu iska galay un wasiirkan warfaafintu isagoo aan waxba u sheegin safiirka. Markaa xukuumadda Kulmiye isdhexyaac fara badan iyo nidaam darre badan oo ballaaran baa ka jirta, siiba arrimaha dibadda waa isku dhex yaacsan.
Xidhiidhka gobolada iyo degmooyinka xisbiga Cadaaladda ee Daryeelka UCID oo hadalkiisa sii wataa ayaa sheegay inay ku fashilmeen golaha deegaanka magaalada Hargeysa dayactirka iyo samaynta wadooyinka u kala goosha degmooyinka ay ka kooban yihiin magaalada Hargeysa, kuwaasi oo loo igmaday shirkad bareefada shaqadii dowladda hoose. Xogayaa oo amuurtaasi ka hadlaya mar kalena waxa uu
Ka Hargeysaynu ognahay maanta, Hargeysa waa taa aad moodo inuu dagaalkii labada adduunku ka dhacay waddooyinkeeda. Waxa kuursay u eg tahay magaalo lama moodo, tuulana maaha, magaalana maaha. Waa la hagraday, hantidii magaalada lahayd jeebadaha lagu shubtay, qasriyaa laga dhistay. Habeenkii markaad waddooyinka aad sii rawaxayso, dantaada aad dhamaysato, waxaan jidka ku maraa islaamo muus iibinaya. Wallaahi qalbigayga xanuunaa. Islaamaha muuska iibinaya 6dii subaxnimo yimaadeen, 11-ka habeenimo jidka fadhiya, carruur yar agoonay korinayaan. Waxaa laga yaabaa maanta dhan inaanay 10,000 oo shilin wax ka yar halkaa ka helin. Dowladda hoose maalin cashuurta kama dhaafto. Waxaa igu maqaalaa nin askari ah oo yimi islaam gadaysa khudrad yar, dabadeedna waxay tiri, "Way waxba lagama iibsan wey." Xabad muuse intuu ka qaatay buu cunay. Calooshii askariga noo qaatay Cashuurta dadka sidaa cashuurta looga qaado ayaa halkii hadh loogu samayn lahaa, musquul loogu samayn lahaa, ee meel ay dhaxanta ka gasho iyo bacadka loo samayn lahaa, qasriyey ka dhistay maayirada.
Cumar Shaafiye, telefishinka caalamiga Kalsan TV, magaalada Hargeysa.